Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mudane, intaanad ka bixin, hal su-aalan kugu celiyey: dhalinyarta dadka bulshada dhibaateeya inta badan xoogga alaabtooda kaga qaadata, sidii matalan xeer looga soo saari lahaa ama arrintaa looga hortegi lahaa, maxaad dhalinyarta waalidiintii dhashay halkan aad fariin aad u marin lahayd?
Wallaahi inta badan way jirta dhalinyar fara dadka boobta. Boobkaasi wax jira oo la caadaystay, waa la caadaystay. Hase ahaatee dadaal fara badan baan anugu horta ka galnay. Bileysku aad buu maxayd la dagaalamaa, qolooyinka nabadgelya quseeya, guddiyada xaafadaha, maxay golayaasha, aad badan baanu ka hadalnay, waa la ururiyaa. Waxaan kuse ku tala jirnay iminka way soo yaraanaysaa qiyaastii, sida iminka warbixinada lagu keeni way soo sidii hore way ka soo yaraanaysaa, oo markii dee guddiyadii xaafadaha iyo bilayskii iyo ay iskaashadeen, aad buu bilaysku u shaqeeyey. Bilaaskan aad u ammaanaya, bilaaskaasoo aad u shaqeeyey, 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 guddiyaha xaafadaha aad u ammaanaya, ka howlgalay arkaa, way soo yaraanaysaa. Laakiin waalidiinta waxaan farayaa ilmahaas wuxuu sitay iyo wuxuu soo boobay inuu meeshu ka keenay ay ka warhayaan, oo wuxuu de ilmihiis wuxuu boowayo haddii uu waalidkii nool yahay uu ogaado ayaa wanaagsan. Waanaan u sheegnay halkii talada waan talinaa, waan se haddana insha Allah waan soo dabatirna haddana waan dhamaystirna, waan soo dhamaystirna.
Aad baa Waatay aad.
Haddii Allah waan dhamaystirna.
Aad baa mahadsan.